Asalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaa xayawaanka koalas. Xayawaanka ugu caajiska badan xayawaanada. Haddii aad maqashay qofkaasi wuu caajis badan yahay ama xayawaankaasi wuu caajis badan yahay, ka kaalay. Xayawaankani 24-kii saacadood ee waqtigiisa ka mid ah waxa uu seexdaa 18 ilaa 22 saacadood.
Xayawaanka koala waa xayawaan asal ahaan ka soo jeeda Australia. Koaladu waa kuwo caan ku ah hurdada badan. Waa xayawaan si gaar ah ugu nool kaymaha. Koaladu wuxuu ku nool yahay kaymaha. Wuxuu doorbidaa meelaha geedaha. Wuxuu doorbidaa meelaha ay ka buuxaan geeduhu, maadaama geedahana ay yihiin ilaha ay ka helaan cunto iyo hoy. Intaas intuu cuntadaasi cuno ayuu hoygaasi iska seexdaa. Dherer ahaan koalada wuxuu gaari karaa 60 ilaa 85 sentimitir. Miisaankiisu wuxuu noqon karaa 4 ilaa 15 kiilogaraam, iyadoo kuwa waqooyiga ku nooli ay ka yaryar yihiin kuwa koonfureed. Waxay leeyihiin dhogor cufan, midabkeedu u dhexeeyo cawl iyo bunni. Dhago waaweyn oo wareegsan iyo san madow oo ballaaran ayaa lagu gartaa. Lugaha hore waxay leeyihiin ciddiyo waaweyn oo ay geedaha ugu koraan. Hab nololeedka iyo dabeecadda koaladu waa xayawaan hurdo badan ama seexasho badan. Koalada waxa uu seexdaa 18 ilaa 22 saacadood maalintii, sababtoo ah cuntadooda oo tamar yar leh. Kaligiis nololeeye. Badanaa koalada waa xayawaan keligii nool, mana aha kuwo koox koox u socda. Lugahooda iyo ciddiyahooda waaweyn ayaa u sahlaya inay si adag ugu dhagaan geedaha, iyagoo geedka dushiisa si ku seexa. Habeenkii ayay inta badan dhaqdhaqaaqaan ama badanaa dhaqdhaqaaq sameeyaan. Taranka iyo korinta ubadka. Muddada uurka 33 ilaa 35 maalmood ayuu sidaa. Marka uu dhasho ilmaha koala waxuu miisaankiisu ama qiyaastiisu noqdaa 0.5 garaam. Ilmuhu wuxuu 6 bilood ku koraa boorsada hooyadiis. Kadibna waxa uu bilaabaa inuu cuno saxarada gaarka ah ee hooyadu soo tuurto, taasoo ka caawinaysa inuu la qabsado cuntooyinka ama cuntooyinka sunta leh ee ay cunaan.
Koaladu waa mid ka mid ah xayawaanada ugu cajiibsan uguna hurdada badan. Muuqaalkeena maanta intani ayuu ku eegyahay. Haddaba ha ilaawin mudane inaad kusoo biirtid YouTube channelkeena Mahdi Channel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.